Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada Caalam Media 24. Barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa cabsi xoogan oo caalamka in badan oo kamid a soo wajahday, gaar ahaan wadamada Yurub iyo Eeshiya qaybo badan oo kamid ah. Cunto aruursi la bilaabay xilligan in loo diyaargaroobo dagaalka saddexaad ee dunida. Maxay tahay cabsida xilligan soo korortay? Waxaa la dareemay xagee culaysku ka soo baxaya? Waxyaabahaas oo dhan ayaan barnaamijka, daawadayaal, uga hadli doonaa. Madaxda kala duwan ee hadallada jeediyey, waxyaabaha inta badan la malaynayo, cabsida waxyaabaha keenay ayaa barnaamijka uga hadli doonaa. Ee mar kale kusoo dhawaada Caalam Media 24. Haddii aad nagu cusubta YouTube-keena iyo Facebook-keena, kusoo biir, follow iyo subscribe noo dheh. Haddii aad hore noola joogtana, video noo share garee, like-na noo saar. Waxaan ku bilownaya xilli dagaallo ay ka jiraan qaybo badan oo caalamka ka mid ah, sida Bariga Dhexe, sidoo kale qaybo Yurub ka mid ah oo Ukraine iyo Ruushka dagaallo ay ka jiraan, ayaa waxaa soo korortay cabsi xooggan oo la xiriirta dagaalkii saddexaad ee dunida inuu dhici doono. Cabsida dagaalka saddexaad ee adduunka aad ayaa loo dareemayaa, waxaana ugu xoogan wadamada qaaradda Yurub ku yaala iyo kuwa qaaradda Eeshiya ku yaala in badan oo ka mid ah. Meelaha ugu daran ee hadda cunto aruursiga ay dadku bilaabeen, dowladaha qaarna ay ku dhiirigeliyeen dadkoodu inay cuntooyin aruursadaan, waxaa ka mid ah Bariga Dhexe dowladaha ku yaala oo dadkooda ku dhiirigeliyey inay cuntooyin badan iibsadaan si looga badbaado oo shacabka uga badbaadaan baahi haddii dagaallo culus ay dhacaan. Sidoo kale qaaradda Yurub qaybo ka mid ah, gaar ahaan gobolka Balkaniska, ayaa ka bilaabatay dadku inay cuntooyinka aruursadaan, madaxda dowladahaasna ay ku dhiirigeliyaan in saliidda, burka iyo sokortaba ay sii aruursadaan si baahida iyo dhibaatooyinka dhacaya looga badbaado. Khasaaraha ka dhalan kara haddii dagaalkii saddexaad uu dhaco ayaa madaxda caalamku waxay leeyihiin oo aada u darnaan doona, kuwii hore ee lasoo marana uu noqon doono mid aada uga daran. Hubanti la'aanta xilligan taagan, dagaalada iyo mas-uuliyad darrada ka muuqata meelaha qaarkood ayaana keenay waxyaabaha cabsida sii kordhinaya. Dowlado badan waxay bilaabeen inay noqdaan kuwa ayagu libinta hela, sidoo kaleetana dowladahaas dagaali doona ay ka dhex faa'iidaystaan ayagoo hubkooda iyo ciidankooda kordhinaya. Shiinaha ayaa la sheegay in diyaargarow aad u xoogan oo dhanka ciidan dhisidda uu xilligan ku jiro, inkastoo cidays hayaan oo xoogan markaan aysan taagnayn, dagaalna uusan ku jirin. Saate waxaa la aaminsan in Shiinuhu ku talagalayo sidii uu u noqon lahaa superpower keligii taagan oo caalamka saameyn badan ku yeesha kadib marka quwadaha waaweyn ay isku baaba'aan. Madaxda walaaca xoogan muujiyey ee dagaalkii saddexaad inuu dhici doono waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Serbiya, Alexander Vučić, isagoo sheegay in dadkiisa uu siinaya digniin la xiriirta sidii diyaargarow ay u geli lahaayeen dagaalkii saddexaad ee caalamkuna uu dhici doono 3 bilood kadib, ugu badnaan ilaa 4 bilood sida uu sheegay, taas oo keeni doonta in burbur xoogan iyo dhibaatooyin xoogan caalamka ay soo wajahaan. Madaxweynaha Serbiya waxa uu sheegay in laga yaabo 15 milyan wax ka badan in caalamka waddada ay uga baaba'aan, dhankiisana uusan doonaynin hal qof kaliya xitaa inuu kaga geeriyoodo. Serbiya oo ku dhow gobol colaado badan ay ka jiraan, sidoo kaleetana saameyn ay ku leeyihiin reer galbeedka iyo Ruushka labaduba, aragtiyaha kala duwan ee ka jira, ayaa waxa uu isku dayaa inuu markasta dhexdhexaad ka ahaado aragti kala duwanaanta ka jirta wadamadaas. Reer galbeedku waxay u tiiriyeen inuu dhanka Raashiya jira, maadaama uu diiday cunaqabataynadii lagu soo rogay Ruushka iyo wadamada la xulafada diidan inuu hirgeliyo. Dhanka Ruushku uma arkaan inuu yahay nin ayaga la jiro oo gaara, laakiin waxay u arkaan saaxiib wanaagsan, maadaama reer galbeedka aanu marna la safnayn. Alexander waxa uu sheegayaa in caalamku uu ku sigayn dagaalkii saddexaad inuu bilowdo, isagoo sheegaya in cabsida ay ka imaanaysa dhanka Ruushka, xulufaysiga uu la sameynayo Kuuriyada Waqooyi, Iiraan, wadamada kaleeto ee kooxaha Iiraan taabacsan ay ku fidsan yihiin, ilaa iyo Jaynaha oo saansaan colaadeed oo aada u xooggan ay kasoo baxayso. Dhan kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, Hakan Fidan, oo ah nin sirdoona oo hadalkiisa aan la dhegeysan karin, madaxii hore oo sirdoonkan ahaan jiray, ayaa sheegay in dagaalkii saddexaad ee caalamku uu dhow yahay. Turkiga ciidankiisa diyaargarow ay ku jiraan si dagaalka saddexaad ee caalamka saameynta dhankooda uu ku yeelan karo ay ugu diyaargaroobaan. Turkigu waa quwad awood badan, haysta diyaarado casri ah oo saameyn badan caalamka ku yeeshay, sidoo kaleetana warshadihiisa dhanka tiknoolajiyaddu ay soo saarayaan hub casri ah iyo diyaarado qaali ah iyo taangiyo. Sidaas la mid ah, Turkigu wuxuu doonayaa seeftaasi labada af leh ee uu haysto inuu labada dhinacba kaga faa'iidaysto.
NATO ayuu ka tirsan yahay, ciidanka labaad ee NATO-na asaga ayaa leh. Wuxuu doonayay inuu dhanka NATO difaac ahaan uu ka mid ahaado, sidoo kaleetana wadamada kale sida Ruushka ay ka mid yihiin, Iiraan, Shiinaha, dhammaantoodba uu saaxiib la ahaado, midkoodnana uu soo weerarin waddankiisa. Haddii dagaal uu bilowdo, Turkigu ma filayo in wadamadaasi ay waddankiisa soo weerari doonaan. Dhankiisana wuxuu isku dayaya inuu ka fogaado in dagaal toosa uu wadamadaasi la galo. Shiinaha ay ishayaan Taiwan, taageerana uu siiyo dalka Maraykanku, ayaa maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale caqabado badan ay kasoo baxayeen. Maraykanku waxay sheegeen Shiinuhu inuu taageero dalka Ruushka oo ka kaalmeeyo dhanka dhaqaalaha dalka Ruushka oo dagaal kula jira Ukraine, waxayna sheegeen cunaqabatayn in lagu soo rogayo madaxda Shiinaha. Sidoo kale waxaa la sheegay diyaargarow dhanka ciidanka inay sameynayaan, inkastoo aan la ogeyn meesha duulaankoodu ku wajahan yahay. Hase haatee dhismo xoogan ayaa ciidankooda xilligan ku socda. Saameynta dhanka dhaqaalaha iyo tartanka ganacsiga ee ka dhexeeya reer galbeedka cunaqabateyno badan ayuu kala kulmay. Sidaas la midana saameynteedu way kusii xoogaysanaysaa, go'doon xooganna waa la gelinayaa. Wuxuu isku dayaya dhankiisana inuu noqday mid colaadda xilligan jirta ama ballaaran karta uu ka faa'iidaysto. Ruushka oo colaadda dhexda kaga jira, Iiraan sidoo kale colaadda dhexda ay kaga jirtaa, waxay doonayeen xulufo xooggan ay ka samaystaan, labadooduna ay istaageeraan, dhanka Kuuriyada Waqooyina ay soo jiitaan. Dhowaan madaxweynaha Ruushka markii uu tegay Kuuriyada Waqooyi, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un wuxuu si cad u sheegay inuu taageeri doono, taageero xooggan uu la garab istaagay dhinac kasta dalka Ruushka haddii weerar lagu soo qaado. Sidaas si lamid ah waxaa la filayaa haddii ay dhacaan gacanka Kuuriya uu dagaal ka bilowdo in Ruushku laftiisa aanu ka marnaan doonin oo dagaalka uu dhinac ka geli karo. Wadamada dhibaatada ugu xooggan ay soo gaari karto waxay noqon doonaan labada Kuuriya, Jabaan, Ukraine, qaybo badan oo Yurub ka mid ah oo laga yaabo dhibaatada inay ku xoogaysato. Ruushku si dhibaatada dhanka Maraykanka laftigiisa uu qayb uga dhigo ama ugu dhoweeyo, wuxuu geeyey maraakiibtiisa gujiska ee nuclear-ka xambaara meel aan ka fogeyn xeebaha dalka Maraykanka. Gacanka Kuuba ayayna ku sugan yihiin xilligan. Waxaana sidoo kale uu sheegay Ruushku inuu qaybin doono hubkiisa halista badan iyo gantaalaha xooggan wadamada ku kacsan Maraykanka iyo reer galbeedkana uu qaybin doono. Taasina waxay noqon kartaa saameyn kale oo dunida kusii fidi karta. Qaaradda Afrika hadda ma jirto dagaal toosa oo laga yaabo inuu ka dhaco, hase ahaatee dagaal kasta oo dhaca dunida Afrika oo ah wadamada ku tiirsan reer galbeedka iyo dunida kale, saameynta ugu xoogan wadamadii soo gaarin ayay ka mid noqonaysaa. Soomaaliya oon joogno lama filayo inay gantaaladu ku dhici doonaan, dad badanna ay gantaalaha ugu dhiman doonaan. Hase ahaatee gantaalahaas dhacaya, saameynta ka dhalata kiimikada la isku ridayo iyo si lamida sicirka oo hawada ku dhegi doona, raashinkoo la weyn doono, shidaaloo la weyn doono, tiknoolajiga oo dhibaato xoogan ay ka imaan doonto, waxaa la filaya inay saameyntaasi ay aad noo saameyn karto, dadkana ay dhibaatooyin xoogan kasoo gaari karaan. Dowladaha hadda fahamsan in dhibaatadaasi ay xoogaysan karto waxay shacabkooda u diyaarinayaan sidii dhibaatadaasi uga gaashaaman lahaayeen. Hase ahaatee Soomaaliya meelaha ay ka mid tahay oon laga ogeyn waxa dunida dhici doona ama saadaalin fiican baysan ka jirin, wax diyaargarow oo shacab loo wadaana ma jiraan, cid u sheegaysaana ma jirto. Taasina waxay keeni kartaa berri markii ay go'aan la waayo, raashin meelu ka yimaado, shidaalna la waayo, in saameyntaas ay dhibaato xoogan dadkeenu kala kulmi karaan. Maanta Qaramada Midoobay oo la yidhahdo dunida way u dhaxaysaa, 1945tii markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunidana la sameeyey, waxyaabihii loo sameeyey waxaa ka mid ah in dagaalada dunida ay ka hortagto, sidoo kale xasradaha ay xakamayso, sidoo kale arrimaha bini'aadinimadana ay xoogga saartay iyo nabadeynta. Waxaa moodaa marka loo fiiriyo waxyaabaha ka dhacaya qaybo ka mid ah Yurub iyo Bariga Dhexe in qayimkii loo aasaasay uu meesha ka baxay. Aamin darrada hadda laga qabo Qaramada Midoobay oo mas'uuliyaddeedii gudan weysay, noqotana mid reer galbeedku keliya ay ku shaqaystaan, waxay keentay in dowlado badan ay iskood ayaguna wax u aasaastaan, ururo gaarana ay dhismaan. Ururadaasi dhismaya, sidoo kale isbahaysiyada imaanaya, waxay keenayaan waxyaabaha hadda loo arkay riskiga xooggan ay ku yihiin dunida, dagaalkii saddexaad ee caalamkana laga yaabo inuu ka bilowdo. Horey isjiijiid badan waa lasoo maray, hase haatee waxaa loo yaqaanaa dagaalkii qaboobaa ee caalamka ka dhacay. Mana ahayn quwadaha waaweyn mid ay xabad isku rideen, hase haatee xilligan waxay qarka u saaran yihiin in xabaddu dhexdooda ay ka bilaabato, taasoo keenaysa dagaalkii saddexaad ee caalamku inuu noqdo, maadaama laba safle ay noqon doonaan inta ugu weyn caalamkuna uu safkaas uu saameyn doono. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena koobnaa aan kusoo afmeeraya. Wixii faahfaahinaya kale ee kusoo kordha barnaamijkaasna dib ayaan idinkaga tabin doonaa.